Waxa weeyaan Mid waxa weeyaan reeruhu deegaankii bay inaga sheeganayaanoo magaaladanba dadku ama minority inay ka noqdaan ama lagaba raro bay doonayaan.
Aan dhameeyo ha.
Waa kow, waa qodob horta qodobkaas oo waa qodob deegaan ah, waa qodob qabali ah.
Horta idinku
Horta qodob ma yahay kaasu. Ka labaadna waxa weeye innaga maamul qodob
War horta war horta idinku dee ma aqaanay no haye, bal dhameey inaad dhameey hayo. Ha.
Midna waxa weeye dee xaggii maamulka isku maamul ma nihin nimankii, taasna waa qodob.
Dhamee sale.
Labadaa qodob ma lagu wada laguma wada noolaan karay aniga ila tahay.
Maya, inaad anigu waxaanba kaba soo horjeednaa annagu haddaan dee dadka deegaanada aan nahayba waxaanu ka soo horjeednaa qofka nabad ka hadlaba baanu ka soo horjeednaaba. Waay Cidda hadda rajo ka qabtan dadkaasi waa dad qof caadiya, iyaga ha u tago kaasi ka rajada ka qaba.
Waa sida.
War dadkan annagaa kaa badina, caqligoodaanu ognahay, miyirsan maayaan ka hor. Anigu waxaan aaminsanahay, war hadda ma waxaad aaminsantihiin gobolka Sool nabadda maanta dadku ku degan yihiin inay imaan lahayd haddayna xabad halkaa ka dhacdeen? Ma aaminsan tahay adigu taa?
Say ku timi waaba ogey. Maya, see ogaan karaa wixii dhacay
Hadda tanina mid ka adag iyo bahalkeed ay ku imaanaysaa meeshaasi magaaladaasi. Time baan u qabanay, 2 years, 5 years, 3 years ha qaadato. Deegaanka magaalada Ceerigaaba ha dunto, dib baynu u dhisaynaa, ha lagu ha burburto. War guryaha inoo dhisan maanagaa rabna? Annaga guryo gaagaaban baanba kulahaynbe, hadda gebigooda dhan inaan duminaan rabnaa oo dib u dhisno. Laakiin sharciyan waxaa imaanaysa cid walba inteeda inay la go'do oo maamulato. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey. Intaa ka horeysa cidda aaminsan, anigu waana warka saxda oo aanu go'aansanay oo caadigaan idinku sheegay.
Ma waa war wanaagsan weeye.
Inaad wallaahi bilaahi tolaahi ma aha been idiin sheegi maayo. Waay dheh, logic maaha, caqligana keeni mayso. Dadkan aniga waxay ileeyihiin Fiqifuliyaa deganta, bal ka war dadka marka inaan isbaraan rabaaye. Bal horta qoladiina waxaa ka sheekaynaysa ilmaad halkan nabad, qolkaygana nabad lagagama hadloba sideedaba.
Waa ku fahmay.
Lagama cidda nabadda rabta meelo kale ha aado, laakiin aniguna nabad kama hadalno. Nabadna arrinka war qofka kule Warsangeli meesha ma degana iyo Harti magaalada male iyo Fiqifuliya degan yihiin iyo Baran bay degan yihiin, bal ka war hadda waa nimankay aanu shalay magaalada kusoo celinay naadeer.
Waa waxaan ka fikirayaa maalin kasta siday ku dhici karta. Every day dad baa maqlaya minority waa ka tiin
Waa qalad, waa bullshit wey, waa bullshit wey, waa bullshit wey.
Marka waa alle khayr baan ku rajeynayaa, barasho wanaagsan Cabdixakiim.
Dadkan ha Waay, aad baa u mahadsantay, aad baa u mahadsantay, aad baa u mahadsantay, ha, aad baa u mahadsantay inaadeer, waa mahadsantay Saleebaan. Waaye, ha.
War Cabdikariinow, Cabdikariinow, waa telefoon baan soo galaye. Haddeerna hadalkaaganaan ka soo gaadhay.
Waaye ilmaada ree shaashada garaaca. War warkaan idiin geliyaa Ceergaabo kole sheekadeeda waa idin siiyey dee dagaalka gala iyo wax asxaabtaa kala ii timi, warka intiisa badnayd waxba idinma sheegin inta aan waaye.
War Cabdikariinow, anigu dee waxaan moodayay sidii wax u dhacdhaceen, Laascaanood wax uga dhaceen, Buqdharkayn wax uga dhaceen, Meygaagle wax uga dhaceen, Shangeed wax uga dhaceen, meeshii kale nugaashaas ahaydee.
War maanta war ma haysidii.
Miyirkii u soo noqday oo la miyir qabo oo caqligii soo noqday oo haddii Ilaahay kuu roon yahay baan moodayay. Caqligu makiibaa weli ma halkiibuu taagan yahay?
War waa kii, wallaahi bilaahi waa kii. Maanta qoladii Habar Maxbuus baanu waxaanu isku helnay meel Habari heshay ka hooseysa, ma garan?
Haye.
Waa kuwii lahaa dagaalkii Shangeed baa Dhulbahanta ugu dambaysayo, Dhulbahanta ma yimaado oo haddeere waxay bilaabi doonaa Dhulbahanta reer miyigu laayay iyo balaayu qabtay, waxbay akhrin doonaa waxoodii.
Haye.
Ma garatay? Halkaa maanta rasaas xoog laa la isweydaarsaday oo dee waxa weeye waxbaa ka dhacay, ma garatay?
Haye.
Deniyo waxaa laygu yiri maaqaan ma dhaawac baa gaadhay, dhimasho miyaa, ilaa iminka warkaa ma suurtagelin. Laakiin waxaa la ii sheegay, telefoonku igu soo dhacay, in meel la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa Dulgaal, Dulgaal baa la yidhahdaa, waa dooxooyin dadku ay daaqaan. Nimankii dhulkii oo dhanba intay ka carareen la daaqi jiray ayay hadda waxay u baxeen dulcad, bannaan bay u baxeen. Marka nimankii kaadidii bay ku dhigtayoo habeen dhaweyd ba halkan mid intuu soo qabsaday wuxuu yidhi, Dhulbahantow, dagaalka Shangeed baa idinku dambeysay. Wallahi haddaad Ceergaabo tagtaan si Shangeed baan idiin gelaynaa. Annagaa daynay Habar Jecla, annagaa hadda gacantayda dhulka weli taalaaye. Arrinta galabta dhacday ka hor maahaane, waanu u soo soconnaa, waanu damacsannahay. Iyagaa marka dabada dhulka ku dhuftay ilay wixii ay maalin walba soo sawirayeen oo ordayeen oo bahalkeerka ah waa tii laga waayey. Iyaga nimanku sawtay maalin walba meelaha ordi jira oo dadka reer miyiga ayay raadsan jireen. Soo moogid?
Yaad Maalin dambe maqashay sidii dagaalkii Shangeed u dhacay?
Dee ma jirto, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahow boqolaa lagaga tagay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Awr doonayay iyo Wuu waalaa iyo awr buu doonayay Hal baa ka
Iyagaa wadi jiray. Ha, iyagaa wadi jiray. Iyagaa wadi jiray, iyagaa dhibta waday.
Waxaa miyaad maqashay? Qofaa shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Yaa shantaadu day 8 bilood bay dagaalka humayeen, maalintii ay soo qaadeenna waa.
Warba garaaca shashada, waxaan cunayaa niyo garaaca bal in adeer. In adeer, waxaan idiin sheegay in adeer garaaca waa gaajooday. Waryaaraya, waryaaraya, meeyi garaadkii waa iga tegaya. Maya, waxaan idiin sheegayaa iyagu marka khiyaaliga iyo beenta ay isugu sheekeeyaan baan la yaaba. Khiyaaliga dadkan annagaa idinka badina. Waryaahe, ma Ilaahay baan ku dhaartay, been idiin sheegi maayo. Annagoo khaati bilaahi taagan oo faan joogi weynay oo Habar Jecladan Boqdharkayn waayadii aanan tegin ka hor, annagoo khaati bilaahi taagan oo beentooda la yaaban bay maalin walba waxay dhihi jireen macal oday yar waa tuu xitaa noo soo watay intay noo keeneen oday yar uu lahaa Dhulbahanta weligin baa idinka arkaan jiray, waa idiin soo socda. Oday yar oo ilka dhaadheer waatay noo soo istaajiyeen. Waa waagii Boqdharkayn. Dib miyaad u maqasheen Boqdharkayn baa wax ka dhacay? Horta dib miyaad u maqasheen? Maadayn maqal. Dadkani waa indha ku garaadlayaal wey, wanaag waxba kuma laha, waa qaaryaqaan wey, qaaryaqaan wey. Gobolka marka inaanu duminaanu rabnaa annagu yaa wiilashayadu ilmaadeerayaal haddayna xabadda dhawaaqeeday ku raaxaystaan, wallaahi bilaahi tallaahi way ka helaanba, way u jibaysan yihiinba sanqadheeda iyo muusigaa. Sida waxa weeye muusiga bay u dhegaystaan sanqadheeda. Yaa nimankaasay waxay rabaan inay yidhaahdaan waa kan oo isku soo taagaan. Midda kaleeto waxaa la yaabka ah qoladan Habar Maxbuus, ninkii korneylka ahaa ee Muuse Biixi ee meesha ku hayeyna waatay ku jisaareen oo cidlo kaga carareen oo ka doorteen oo odayaashoodii boqor buur madowgoodii iyo waxoodii waatay intay duurka galeen halkaa mareen. Maxay faa'iido maanta qabaan? Miyaad Habar Jecla ka maqashay dib iyagoo ka sheekeynaya wayno Laascaanood baan u soconnaa iyo bahalka heri? Ma jirto. Kuwa ayaantii dhibta badnaa ee u ordayay waxay ahaayeen qoladan Maxamed Abubakar la yidhaah. Xitaa Muuse Abubakar maahayn, Boqorilugud bay waxay rabshadu ka jireen. Hadda Qorilugud waa laga fadhiistay, way fadhiisteen, laakiin waxaan rabnaa inaan magaalada dib ugu soo noqono. Hadda meel dhow baanu joognaa, qorshaha way noogu jirtaa. Been idiin sheeg, wallahi idin u qarin maayo, iyagana waanu idiin imaanaynaa. Ilmaada reer ha moodinina
Cabdikariinow, nina maanta
inaan idinka maqalna.
Aag nina clip soo dhigay. Wuxuu yiri mataqaanaa, war wuxuu yiri boota haysiine garaadadu waa qalasyo, hartiga waa idin baryaynaa dhahu dhahay say ammaan idiin siiyaan. Heerkaasi ka maraysaa maanta. Wallahi nin Isaaqaa ka soo
Maxaa tirinaya?
Wuxuu yiri hartiga barya ammaana siiya dhaha, garaadyadu waa qalasyo, kulli waa wada qalasyo. Iidoor barabugaantu adduunka ku jooga, laakiin soo dhamaaday.
Habar Annagu Habar Jeclo sababta aanu hadda u raadinayno mataqaanaa? Ninkii korneylka ahaa bay ka soo baxsadeen, isagaan rabnaa inaan dib ugu soo celinno.
Muusa, Muusa.
Muusaan rabnaa inaan iyaga intaan qaqabanno u geyno. Heshiiskaasaanu galnay hadda. Habar Jecladan ogaada, waa xaqiiq. Wiilkaasay ku jisaareen, isagaa wax siin jiray, raashinkii ma jiro. Waxaan rabnaa midda kale inaanu tijaabino bal meesha intuu ka tegay waxa isbedelay oo Habar Jecla ku saabsan. Habar Jecla waxaan rabnaa inaan idin tijaabino.
Habar Jecel kuwaanay naf ka raadisay, ma fahanta? Adee nafta u yaabanta.
Halkan ay u cararatay, laakiin waxaan rabnaa inaan idin tijaabino. Halkaasaan idinka sheegaya, korneylkii idin hayay ee dhaqaalaha idin siinayay ee wax walba idin siinayay meesha wuu ka tegey. Waxaan rabnaa bal in waxa isbedelay inaynu ogaano. Annagaana idiin imaanayna, idinkuna suga.
Waxaa isbedelaa Ninka nin hurdaaya u dhiibteen.
Guryihiina idinkoo jooga.
Hurdaaya u dhiibteen. Askar hurdaaya.
Wuu seexday ninkaas beri hor hurdeyo ha.
Ninaa sheegaya, moogtahay, wuxuu yiri Ceergaabaan waxaan tagu yiri Burco, qof walba xabaduu heystaayo qoribuu heystaayo dheh. Meeshaan wixii Somaliland la dhahay waa burburtay, saasuu ku dhahaa. Walaahi Isaaq dhaad saasay dhahay, Somaliland wixii la dhahay waa burburtay. Ah. Dabacayuno Dhulbahantoo iska jeedo shaqaba idinka dhiganayn aa dhahdeen kaalay nagu soo jeeso ya maxaa idinka raacahe? Dhulbahanta looma yeerto, looma yeerto dadkan. Dadkan dadka kuma mashquulaan, faray ka qaadaan. Nabadii baaba kari weys. Maxaa istiri dadkan dad lagu kor socon kara waa dadkii soo jeeda oo kugu soo jeesteenaya kaa celinaya. Ilaahayaa leedahay.